Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Doctor Ayaale Cali Maxamuud. Dhammaan waan salaamayaa cid kastoo channelkayga ku xidhan. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa xaalad very common dadka ku ah, especially ciyaalka yaryar, oo loo yaqaano tonsillitis ama xoqodo quman amase qanjo xanuun. Tonsillitisku waxaynu ognahay inuu caabuq yahay ku imaanaya laba qanjidh oo qeybta dambe ee cunahaaga ku yaala, kuwaasoo caabuqu markaa uu cause garaynayo inay keenaan kaar amase calaamado fara badan oo soo socda. Xaaladani waxay inta badan caan ku tahay dadka teenage-ka oo dhowr iyo toban sano jirka ah iyo ciyaalka yaryar iyo sidoo kale young adults. Young adults waxaa la yidhahdaa dadka da-doodu ay ka yar tahay ilaa iyo dhowr iyo 30 sano ay ka yar tahay. Inta badan xanuunkani wuxuu sidoo kale ku dhici karaa ciyaalka yaryar ee da-doodu 2da sano jirto iyo wixii ka yar, laakiin kuma badna ciyaalka 2da sano iyo wixii ka yar. Waxaa la yidhahdaa waa very rare inay xaaladan ay ku timaado. Haddaba xanuunkan maxaa cause gareeya? Xanuunkan waxaa cause gareeya bacteriana way keeni kartaa, virusna way keeni kartaa. Bacteriyada keeni karta waxaa la yihahdaa streptococcus ayaa la yihahdaa, group A streptococcus. Waxyaalaha viruska keeni karaya waxaa ka mid ah adenovirus baa ka mid ah, rhinovirus baa ka mid ah, rubella virus oo jadeecada ay keentaa ka mid ah. Rhinovirusku inta badan hargebka iyo waxyaalaha la mid ah ayuu keenaa. Adenoviruskuna ilmaha yar marka uu ku dhaco qumanka uu ku keeno, wuxuu ku keeni karayaa shuban buu ku keeni karayaa. Waxaa qofku uu yeelanayaa calaamado in markaa ay bararaan xoqodihii ama qanjidhadii ay markaa ay bararaan, qandho markaa uu yeesho yaro sarreyso ilaa waxaa la yihahdaa 38 wixii ka sarreeya uu yeesho, qofku liqitaankii uu ku adkaado, qumankii ay bararaan, qofku inuu mararka qaar xoqodihii markay dheecaan yeeshaan oo kale inuu af ur uu keeno ama halitosis waxa loo yaqaano. Ciyaalka qayb ka mid ah calool xanuun ayay dareemaan iyo madax xanuun ama stiff neck. Xaaladda stiff neck ahi waa luquntigan. Haddii luquntaas markaa uu yeeshana, waxaa fiican qofkaas in loo geeyo amase la geeyo xarun caafimaad la geeyo. Xanuunkan complicationada ama dhibaatooyinka laga dhaxlo waxaa ka mid ah ilmihii yaraa isagoo xoqodale inuu haddana dhagihii ay dilaacaan ama ay dheecaan yeeshaan, xaalad loo yaqaano otitis media loo yaqaano. Mararka qaarna waxaa ku imaan karta glomerulonephritis wax la yidhaahdo, keliyihii qaybta filterareynaysa inuu inflammation ama caabuq marka uu ku yimaado, iyaduna waa waxyaalaha laga dhaxlo. Xanuunkan sidee looga hortegi karaa? Xanuunkan waxaa looga hortegi karayaa practice good hygiene, qofku inuu hygienekiisa uu hagaajiyo, gacmaha markasta uu meedho, cunada cunayo, waa waxyaalaha lagaga hortegi karayo. Daaweyntiisa labaynu u kala qaadanaa. Marka qaar xoqaduhu way iska yaryihiin oo bara yar bay keenaan, laakiin qofku calaamado fara badan ma yeesho. Markaasoo kale hadduu qofku uu xaaladaas oo kale uu yeesho, biyo fara badan wuu cabi karayaa, nasasho fara badanna wuu samayn karaya. Hadduu qandhiyo waxaa yeeshana, paracetamol ama ibuprofen ninka la yidhaahdo qaadan karayaa. Haddii xaaladani ay tahay mid qumankii ay dheecaan samaynayaan, qanjidhadii ay af ur keeneen, in badan qofka ay kusoo laalaabteen, yacni dhibaato fara badan qofkaas uu kala kulmo, qalliin baa loo samaynayaa. Qalliinkaana waxaa la yihahdaa tonsillectomy ayaa la yihahdaa. Marka inahaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Si aad noogu xidhnaatid oo la socotid casharadayada iyo waxyaalo kastoo ku saabsan fariimaha caafimaadka, fadlan channelka subscribe garee oo gambaleelka furo si aad markasta noola socotid oo ay kugu soo dhacaan fariimaha caafimaadku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.